Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan xasaasiya ku leh gudaha Muqdisho, kaasoo lagu dejinayo shaxda mudaharaadka ee looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar xaqiijinaya in kulanka maanta lagu jaangoynayo goobaha mudaharaadka lagu qabanayo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa durbaba ciidamo ku soo daadisa qaybo ka mid magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagaga loogu talagalay in mucaaradku ay ka sameeyeen mudaharaadka si looga hortago. Dhanka kale, mucaaradka ayaa isku qaybinaya xaafadaha kala duwan ee Muqdisho. Sheekh Shariif waxa uu degay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo aan ka fogeyn xeebta Liido, isagoo halkaasi ka sameysay fariisin. Dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday mucaaradka kuna eedeysay in awooddooda ay ku soo ururtay aflagaado iyo sidoo kale cayda hoggaanka, waa markaasi aflagaadaynta hoggaanka dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gasha seefta kala baxay, waxbana aan u reebin hoggaanka dowladda. Qodobadaas ayaan rabaa inaan soo koobo. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 2da bisha Juun 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haddale kulamo xasaasi ah oo diiradda lagu saarayo jaangoynta mudaharaadka maalinta Khamiisa laga qabanayo magaalada Muqdisho, iyadoo kulankan uu yahay mid culus. Waxaana xogaha aan helayna xaqiijinayaan in ay ka qayb galayaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradku, qorshahooduna uu yahay in goobaha mudaharaadka laga qabanayo, dadka hogaaminaya, siduu u dhacayo dhammaan lagu jaangoynayo markaasi guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in kulankan uu yahay kii ugu cuslaa oo diiradda lagu saarayo qodobadaas iyo qodobo kaleba. Xogta hadda aan helayno ayaa xaqiijinaysa in mudaharaadka Khamiista uu yahay kii ugu ballaarnaa oo mucaaradku ay sameeyaan taniyo markii ay ku dhawaaqeen inay ka soo horjeedaan aragtida dowladda iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaaday oo ay ku sheegeen inaan la aqbali karin natiijooyinkaasi, siday xaqiijiyeen ee markaasi qaar ka mida ee siyaasiyiinta mucaaradka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo natiijooyinka muhiimka in lagu jaago guud ahaanba. Iyadoo arrintaasi ay jirto, dhinaca kale siyaasiyiinta waa dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda bilowday qorshe looga hortagayo markaasi tallaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan. Ciidamo xooggan ayaa lagu soo daadiyey gudaha magaalada Muqdisho, waxaana imika muuqanaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda isku diyaarinayso qorshe lagu hor istaagayo mudaharaadkaasi, kadib markii dhowaan ay fashilmeen dhammaan xalkii ku saabsanaa in loo helo qaabka mudaharaadka. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo xubno kale ayaa dhowaan la kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna u sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada u danaynayso in heshiis laga gaaro qaabka mudaharaadka u dhacayo, balse taasi ma suurto gelin oo waa uu fashilmay. Mucaaradkuna waxay ku adkaysteen inaan la aqbali karin guud ahaan aragtida hindisayaasha dowladda. Taasi waa qodob. Ciidamo xooggan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo afka u xiraya, kuwaasoo la sheegay in lagu soo daadiyey aagag muhiim ah ee gaar ahaan aagga markaasi degmada Hodan, aagga degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale aagga markaasi dhinaca Saybiyan, aaggaasoo loogu talagalay in mucaaradku ay ka sameeyaan hogaaminta mudaharaadka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay degay dabaqa Cali Mahdiye ku yaala xeebta Liido Oo aan ka fogeyn xaafadda Marinaayo. Guriga Cali Mahdi ayaa ah markaasi goob istaraatiijiya oo degmada Cabdicasiis ku taalla, waxaana la sheegay in halkaas uu ka helay hoy ammaan ah oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariiste, Cali Mahdi Maxamed. Dabaqiisoo halkaasi ku yaalla ayaa la sheegay inuu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale rag kaloo jilib culus oo ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa maanta lagu wadaa ilaa caawa in iyaguna ay degaan aagagii hore guriga Cabdi Qaybdiid ee iskooska Banaadir, meelan ka fogeyn, ilaa xaafadda Tarabuunka, ilaa Taleex, ilaa sidoo kale Debdemiska, ilaa Saybiyaan. Aagaas ayaa lagu wadaa iyaguna maanta inay degaan, iyadoo siyaasiyiinta kale ee mucaaradkana qorshahooda uu yahay iyaguna sidoo kale sida Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, inay aaga kale markaasi degaan. Waa sida warbixintaan ku hayn. Aagga dhinaca markaasi xaafadda Baramuudo ilaa iskooska Dabka ayay xogtu sheegaysaa in la kala xiray oo dowladdu ay doonayso in halkaasi laga sameeyo yacni ee fariisamo ciidanka dowladda sayse mucaaradku u degin. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa qoraal uu ku daabaca baggiisa Facebook ku sheegay inay nasiib darro weyn tahay in odayaal looga fadhiyay aragti qaran warkooda uu kusoo dhammaaday aflagaado, gaalaysiin, hanjabaad, haddana isla ragga sidaasi u hadlay sheeganayaan in dowladdu ay dilayso. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ee Facebook, isagoo ka jawaabayay warbixintii Sheekh Shariifa ku saabsanaa inuusan garanayn diinta madaxweynaha Soomaaliya uu dalka ku maamulayo aba uu haystaba. Waa siduu sheegay isaga. Intaasi marka laga soo tago, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay ka qayb gala kulankaas mucaaradku ay ku soo bandhigeen aragtidooda siyaasadeed iyo inaysan aqbali karin in laga joojiyo mudaharaadka, ayaa weerar aan horey loo arag ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya inay samaysay yacni wax walbo xumaana. Waa siduu hadal ku dhigay kadib kulan lagu taageerayay markaasi dhallinyaradii xabsiga laga soo daayay, sidoo kale ee kuwa xiranna loogu muujinayo garowshiyo. Aan eegna Cabdiraxmaan.
Hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka website-ka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegaana jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna kusoo baxayaan riboodyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaalaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganayo, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la bulshigaray doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionka uu u yahay. Meel kasta magacyadiina iyo riboodadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha.
Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaada xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada ree hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin ree hebela, annagaa ree hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Wana ogaatiin Xasan Sheekhna hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diriirsan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneed dagaal ka socdaa South West, Hirshabelle weli lama furan ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisii nabsuudi la dhaxaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socdo oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45ta maalin inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Horta cawado munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhalinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda, markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishoona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen, in munaasabadan loo dhigay dhalinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan. Sababtoo ah dhalinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhalinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay-adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay-adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay-ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay-adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay-addii gabadha aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisayaan waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd, horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddana xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh Waqtigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta, ogaada. Marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay'adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay'adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku-xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska.
Muuqaalkaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay hanjabaadii ugu xoogganeed u diray dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya inaan laga aqbali karin gaboodfalka iyo gardarrada lagu kacayo shacabka Soomaaliyeed. Waa sida uu hadal ku dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaybtan halkaan hanoo joogto, qaybo kale ayaa jira, aan kuu soo gudbiyo qaybaha kale. Ila joog.